Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa wax ay dhowr sano ka hor ay dowladda Soomaaliya ay ka xorowday, balse laakiin hadda dib ula soo laabtay dowladda cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la wada socotaanba, dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay gebi ahaanba meesha ka saartay kana mamnuucday in golaha wasiiradu ay meel ka baxsan dalka Soomaaliya in ay ku shiraan. Waana shirarka ku saabsan arrimaha Soomaaliya, ma aha shirarka caalamiga ah. Shirarka ku saabsan arrimaha Soomaaliya waxaa lagu qabanayay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxa ay sahashay in dhaqaalo fara badan oo ka bixi jiray dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya uu ku hakado ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan shirarkaasi dhaqaalaha ku baxaya iyo lacagaha lagu bixinayana waxay soo geli jireen Soomaaliya, balse laakiin isbedelkii dhacay waxa uu haddana mar kale keenay in arrintaasi ay laba bilaabanto oo shirarkii Nairobi lagu qabanayay ay hadda noqdeen kuwa isdabajooga. Arrintaasi dhaqaalo fara badan waxaa ka helaya dalka Kenya, Soomaaliyana waxa ay ku khasaaraysaa dhaqaalo fara badan, maadaama madaxda halkaasi u safraysa ee golaha wasiirada iyo madaxda kaleba ay dhaqaalo fara badan oo tikidhada diyaaradaha iyo hoteelada la kiraysanhayo iyo wakhtiga intaa halkaasi lagu sugan yahayba kharashaadka baxaya uu yahay mid ka baxaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, cidda u xaroonaysana ay tahay dalkaasi Kenya. Haddaba arrintaasi waynu ka hadli doonaa maxaa ku kalifaya, iyadoo dhinaca kale dhoween uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaan arrintaasi loo dulqaadanaynin, welise ay sii socotaa. Waxaa iyadana si kooban aan usoo qaadan doonaa shalay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo waxa uu ka dhagax dhigay madaxtooyo ay dowladda dhexe ee federaalku ay ku yeelanaysa magaaladaasi Baydhabo. Haddaba waxaa jirta intii uu xilka hayay ballanqaad hore uu madaxweynuhu ka sameeyey dekeda Garacad oo dhowaan uu xadhigga ka jaray, balse laakiin ballanqaadkii waa uu ka baxay. Lacag uu ku sheegay malaayiin dollar ayaa wakhtigaasi uu si babliga u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagaga qayb qaadan doono ay dowladdu qorshaysay inay ku dhisto wadada isku xidhaysa dekeda Garacad iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya, oo ah suuq aada u dihin oo ay 100 iyo dheeraad milyuun oo dad ay ku nool yihiin, suuq dhinaca ganacsiga oo aada u wanaagsanna uu halkaasi ku jiro. Haddaba ballantii hore ee uu ka sameeyey maamulka Puntland oo uu ka baxay, midda Koonfur Galbeed sidee u hirgeli kartaa? Iyadana si kooban baan u kor istaagi doonaa. Intayna marka arrintaasi u gudagalin ee falanqeyntaasi aynaa samaynin, waxaynu si kooban u kormari doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhawaaqay muddada iyo wakhtiga ay kusoo afjari doonaan Shabaabka ku sugan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo u waramayay telefishinka qaranka Soomaaliya ee SNTV, ayaa ka hadlay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab oo ka bilaabmi doona gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ee maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo laga duulhaya baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga Koonfur Galbeed ahaan mar hore ayaan abaabulkaasi galnay markii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu ku baaqay in khawaariijta Shabaab meel kasta ay joogaan ee dowladda iyo shacabka loo istaago in lala dagaalamo, ayuu ku yidhi wareysigiisa madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in istiraatiijiyadda dagaal ee oo sarreysa ay dejiyeen, islamarkaasna gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ee looga saari doono Al-Shabaab bil gudaheed, sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Bil ayay Koonfur Galbeed kaga dhammayn doontaa khawaariijta marka la fiiriyo qaabka aan u diyaar garownay iyo istiraatiijiyadda hadda aan suubinay ee dagaalka, sida hal mar goboladaasi uga bilaabmo saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in duulaanka cusub ee ka bilaabmi doona Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan dadka deegaanka oo uu sheegay in la abaabulay. Abaabul badan ayaana sameynay, bulshada ayaana wacyigelin u sameynay, ciidamo cusub ayaana diyaarinay iyo goobihii ay ka howlgali lahaayeen, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay haysato ugu yaraan afar degmo, ay goodoon dhan kasta ay gelisay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulkiisa.
Kan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkan uu madaxweynaha Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabmi doono deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, wixii kasoo bira dagaalkaasi iyo howlgalkaasi oo uu sheegay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed in muddo hal bil gudaheedaba ay kusoo afjari doonaan kooxaha argagixisada ee ku sugan maamulkiisana, wixii kasoo bira waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada kale. Haatanna dhankaasiyo ee shirarka laga maarmi kara in dalka dibadiisa lagu qabto ee Soomaaliya ku saabsan oo weli halkaadii kasii socda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cilmi Maxamed Nuur, ayaa maanta soo xidhay shir muddo toddobaad ah uga socday magaalada Nairobi qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo hay-adaha lacagta adduunka ee Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan wixii ka qabsoomay fulinta shuruucaha deyn cafinta, qodobka ugu muhiimsanna uu yahay dib u habeynta maaliyadda iyo sidoo kale ku dhaqmidda shuruudaha. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa ee gaadhidda natiijada barta loo yaqaano kama dambaysta deyn cafinta, taasi oo la rajeynayo in la gaadho dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirna ee 2023-ka. Waxaa shirkan ka soo qaybgalay hay-adaha kale ah wasaaradda maaliyadda oo hogaanka shirkan ah iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda batroolka, bangiga dhexe ee dalka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, waxay tahay arrinta aynu ujeedku ay tahay inaan ka hadalno waa arrinta ku saabsan shirarka lagu qabanayo magaalada Nairobi. Shirkani waxa uu quseeyaa dalka Soomaaliya, ma quseeyo dalka Kenya. Waxaa lagu qaban karaa oo shirkaasi uu ku qabsoomi karaa gudaha magaalada Muqdisho. Dowladdii tan ka horreysay dhammaan hay-adihii fadhigoodu u ahaa magaalada Nairobi waxaa lagu qasbay in ay u soo guuraan haddii ay ku shaqeeyaan magaca Soomaaliya gudaha Soomaaliya, lianna magaca Soomaaliya aan ku shaqeynhayaa Nairobi iyo Kenyaan ka shaqeyna macquul ma ah. Arrintaas waxa ay dhashay siduu wasiirkii qorsheynta ee hore, Wasiir Jamaal, uu sheegay in ay Soomaaliya ka heshay dhaqaale aada u fara badan, dalka Kenyana ay ku khasaarto dhaqaale aada u fara badan. Arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya kasoo gelaya waxay ahayd in hay-adahaasi ay usoo guuraan gudaha Soomaaliya, guryaha ay kiraysanayaan, shaqaalaha ay qoranhayaan oo ugu hooseeyo midka waardiyaha ka ah xarumaha ay kiraystaan, in intaasoo dhanba dhaqaalaha kasoo xarooda dad Soomaaliyeed uu galayo. Kii shaqaale ay u qortaan waa shaqaale Soomaaliyeed. Dhaqaalaha iyo maaragtay lacagta halkaas kasoo gasha waxay anfacaysaa qoyskiisa oo dad Soomaaliyeeda. Arrintaas marka dhaqaalahaan wax fara badan bay ka tartay iyo shaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Markii ay ku sugnaayeen Nairobi ee horena waxaa guryaha laga kiraysanaya magaalada Nairobi. Dhaqaalahaas wuxuu xaroonayay dadka Kenya iyo dalkaasi Kenya. Shaqaalaha dad Kenyaan ahayn, dowladda Kenya faa'iidaysay si guud marka la iskugu soo ururiyo. Haddaba arrintaasi waa lasoo afjaray. Maxaa soo celiyey? Shirka wasaaradda maaliyadda iyo u dhexeeya bangiga dhexe waa shir ku quseeya Soomaaliya. Deynta laga hadlayana waa deyn lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Maxaa diidaya in magaalada Muqdisho hoteeladeeda lagu shiray, in inta hotel Nairobi ku yaala dhaqaale intaa leeg lagu bixinayo oo diyaarado loo kiraysanayo oo hoteelka la degan yahay dhaqaalaha ku baxaya la dareemi karo, oo inta ay joogaan madaxdaasi ka qayb galaysahay kharashka ay isticmaalayso ee baxaya aynu garan hayno? Haddii xataa maaragtay waxa weeyaan gudaha Soomaaliya lagu qabto, waxa laga helayo ee laga faa'iiday waxay tahay hoteelka waa hotel Soomaaliyeed, nin Soomaaliya oo ganacsato Soomaaliyeed iska lahan, kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya wuxuu galahayaa dadka Soomaaliyeed. Dowladdana waxay ka faa'iideysaa markasta waxay ka qaadaa hoteelkaasi ee canshuur. Haddaba sida saxda ah ee dadka Soomaaliyeed inay u fikiraan oo ay dowladdu u fikirta ay tahay waxay ahayd in shirar aan shir caalami ahayn oo Soomaaliya quseeya sabab loogu qabtaay dal kale ma jirto oo dhaqaale loogu bixiyo. Waa nasiib darro, waana waxyaabaha soo laabtay, waana waxyaabaha ku tusinaya in dowladdii hore ay sida saxda ah ee dalkeedu uu ku kobcayo, dhaqaalaheeduna ay ku kobcayo, dadka Soomaaliyeedna manfaca waxa u ah ay dalka ugu soo celinaysa. Arrimahaasi oo dhan waxay ahayd arrimo dowladnimo muujinaysa. Haddana dhinaca kale nasiib darrada weyn waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweydahayd markii uu ka hadlayay in aan shirka golaha wasiirada ayna ku shiri karin meel ka baxsan dalka Soomaaliya, shirarka quseeya dalka Soomaaliya. Ma ahan shir caalami. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda oo kale shir caalamiya ka qayb galaysa waa ku qasbantaha, waa shirar caalamiya oo aan qusaynin Soomaaliya, balse laakiin dhinac ka quseeya, laakiin ayna qasab noqon karin in Soomaaliya lagu qabto. Laakiin shirka Soomaaliya ku saabsan ee gudaha dalka Soomaaliya lagu maaragtay lagu qaban karo waa waxaa maaragtay In diyaarada loo qaato, kharash iyo maaragtay khasaarana dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee lagu gaarsiiyo, waxay muujinaysaa foorarka iyo in ajnabiga loo fooraro. Hay-adihii oo dhan dib bay ugu laabteen Nairobi. Dowladdii hore waxay qasabtay hay-ad kasta oo magaca Soomaaliya ku shaqeysa inay Muqdisho kusoo guurto, halkaasina ay maaragtay ku shaqeyso. Haddana dib bay u laabteen. Waa nasiib darro. Shirarka ay qabtaan waxaa lagu qabtaa Nairobi, madaxda Soomaalida ee ka qayb galaysa halkaasaa loogu yeedhaa. Ma hay-adaha marka u arrimiyo oo xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ma Kenya iyo Nairobiba mise waa Muqdisho iyo dalka Soomaaliya? Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Arrintaasna intaas inaan ka idhaahdo ayaan maaragtay waxa weeyaan rabaa oo aan halkaas kaga gudbo. Waa arrin foolxumadeeda wadata. Madaxweynuhu xataa amarkii uu ku dhawaaqay waxaad moodaa qawda maqashay inay iska ahayd oo aysan macno badan keenayn. Taas waa mid. Hawsha diin cafintana dowladda looga baahnaa, fayskii koowaad baa laga soo qaaday, labaad baa la keenay, saddexaad baa la keenay, hal wejigii ugu dambeeyeyba ay dowladdaasi ay kaga tagtay. Shuruuc iyo nidaam iyo wax loo dejiyey baana jira. Waxaana ka mid ahaa musuq maasuqa in lala dagaalamo, balse laakiin musuq maasuq waxaad moodaa in hadda ay isku haystaan oo ay isku dhex dagaalamayaan, heer uu gaadhay xataa qoyskii madaxweynaha inay isku gacan qaadaan oo ay musuq maasuq iyo hantida ummadda ay iskugu gacan qaadaan. Taasina waa arrintaas. Arrinta ugu dambaysan rabaa inaan si kooban uga hadlo waxay tahay xarunta ee uu shalay dhagax dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo, oo ah madaxtooyada Baydhabo ee heer federaal. Ma dhabayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise sidii Garacad oo kale ayuu kaga bixi doonaa, isaga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda meel fagaara oo waxaa dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ganacsata oo ayagu welibana dhaqaalahooda huray oo dalka Soomaaliya inay ku horumariyaan xirfad wanaagsan iyo inay dadka Soomaaliya wax qabsan karaan ay tuseen, ay dhaqaalahooda geliyaan. Wuxuu uga ballan qaaday in wadada isku xidhaysa Garacad iyo Itoobiya dhaqaalaheedii ay dowladdu bixinayso. Haddana sida aynu barnaamij hore kaga hadalnay, arrintaas meesha waa laga saaray. Mashruucii loogu talagalay Garacadna meel xataa ka baxsan maamulka Puntland baa loo leexiyey. Mashruucan kale ee dhagaxdhigii shalay ma wuxuu la mid noqon doonaa midkii Garacad oo igu sawir buu noqon doonaa, mise dhab bay ka tahay oo waa la dhisi doonaa oo mashruucaas dowladdu waa ka qayb qaadan doontaa, sida uu madaxweynuhu u dhagax dhigay baana loo fulin doonaa? Waa su-aal taagan, waqtigaana ka jawaabi doona. Intaas baan iyadana ka dhahayaa barnaamijkeena, intaas ayaan kusoo.